Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah abaaro baan oo ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dadka ku nool deegaanadaasi oo qayladhaan xooggan ka muujiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ka daafuray xarunta gurmadka degdega. Dowladda Mareykanka oo xukun adag ku rida muwaadin Soomaaliyeed kaasoo lagu eedeeyey inuu malaayiin dollar u lunsaday. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo mar kale bilowday weeraro culus oo ay ka fulisay qeybo ka mid ah wadamada Carabta. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Markanuu diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, abaaro ba'an ayaa waxa ay ka jiraan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ilaa 7 deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena hoostaga deegaanadaasi degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne ayaa dadka ku nool waxa ay ka muujiyeen qayladhaan xoogan, iyagoona sidoo kaleeto hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqiin gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Dadkan ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen inay abaaro xoogan ay ka jiraan deegaanadan, sidoo kalena dadku ay qarka u saaran yihiin inay abaarahan ay u geeriyoodaan. Abaarahan ayaana sidoo kaleeto halka ugu daran waxa ay tahay in dadku ay markaasi wajahayaan biyo la-aan, xilli markaasi ceelashii deegaanada qaarkood ku yiila ay gureen, halka markaasi baraagihii horey biyaha loogu keydin jiray ee iyagana markaasi dhammaantood ay wada gureen. Waxay dadkan markaasi baaq deg deg ah u direen cid kastoo markaasi ka qayb qaadan karto gurmadka loo sameynayo. Waxaana ay si guud ay markaasi ay kaga warbixiyeen xaaladda abaaraha iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ay dadkan ay wajahayaan.
7 tuulo oo gawaankaas kore ku dhisan oo baraaga leh oo baca leh oo ganacsi leh, ummadda joogtaa dad iyo dunyana baaba' tahay.
Degma wax kama helin, gobolka wax kama helin. Dadkaasaa nahay islaamka 7 bogco oo guddoomiyahooda leh oo shacabkeeda leh aan ka soconnaa.
Toddobadaas tuulo waxaa ku soo wehliya dad soo barakacay, deegaamada ulahay ka soo barakacay, colaada soo barakiciyeen, cawawarahoo ayaa guul ku kor ah.
Ilaahay abaarta ha laga reebo, ilaahay colaadda ha laga reebo. Waxaan nahay dad islaama oo haqsa ka soo coladhaamiyey, u soo coladhaamiyey caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan codsi ka nahay marka 7 tuulo oo gawaankaas kore ku dhisan oo baraaga leh oo baca leh oo ganacsi leh, ummadda joogtaa dad iyo dunyana baaba' tahay. Degmada kama qaataan, xaba kama helin. Degmada Maxaaseed xaba kama, Tamatabaan xaba kama helin. Gobolka Hiiraanna xaba kuma qabaan, dad iyo dunyo waa habsan. Waxaan ka soo celo dhaaminay toddobadaas tuulo oo baaba guddoomiye ay leedahay, ay magaceeda ay leedahay, aan ka soo celo dhaaminay. Markii la dhihi lahaa waxaas mugay ku dhacaan oo ummaddaas iyo dunyadaas isku kor bi'i lahaayeen oo baadi iyo biyo labadaba in la beelo ay rabaan, dunyaduna baadi iyo biyay rabtaa, dadkuna baadi iyo biyow rabaa. Waana ka uwaadi wayna anagu intii horaan ku ekaynay. Bisha Maarso iyo Abriil oo isdaba yaalla waa xamili waynay. Waxaan ka soo celadhaamay dadkaas iyo dunyadaas toddobada tuulo ku hoos nool, gobolkan wax ku qaban, degmo Matamaana wax ka helin, mid Maxaaseedaan wax ka helin, inta ku dhexo shantaraalkaana waa ku yaallay. Markii hadhow la dhehi lahaay xoolahaas iyo dadkaas ma wax wax kartoo ka soo caladhaamiye ayna lahayn, haddaan ka soo caladhaaminay. Mar labaadaan caladhaan ka nahay, mar saddexaadaan caladhaan ka nahay. Waxa u dambeeyay hadda hormood ay bixinaydo magaaladaanaan ku jirnay. Dad xoogaa ay haddii meel ku jiro qofna cambaaray ma hayno. Madax Soomaaliyana cambaaraynay, madaxweyne Hirshabeelleana cambaaraynay, guddoomiye magaalana cambaaraynay, hal qofa xaga ma hayno, degmaana cambaaraynay. Ilaahay wuxuu loo qoraan sugaynaa na helaynaa.
Waxaan nahay annagu dad islaam oo Soomaaliyahaan nahay. Wixii ku qabsadaa oo dhibaho ama baahiya ama abaaroo ku qabsada in Soomaaliya loo sheegtaahuna waa islaamnimadaa sheegi. Waxaan nahay annagu dad Soomaaliya, reer Hiiraan baan nahay.
Waxaan nahay dad reer miyiya, waxaan nahay Hiiraan geeska Galgaduudiya iska saaran yihiin Hiiraan dadka ka joogaan nahay. Waxaan u codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed waa u codsanaynaa, meeshay ka joogiba ha ka joogto. Hay-adaha samafalka ahaan u codsanaynaa, hadday dowla yihiin, hadday shacab yihiinba. Waxaan u codsanaynaa ganacsiga Soomaaliyaan u codsanaynaa. Abaaraan nahayda, xooluhu baadiyo biyaba naftooda hadda ku joogta. Sida odaygii horeba u sheegay, wixii haddaan ka horahay waxaan waa la isdabaraa, isdabar calaa nafsi waa la dabaraayay. Waxaan joognaa hadda beledka muddo 10 habeena, beledkan magaaladan joognaa, waxba kama helin. Carrada dadaa ka qalabsaday, waxba kama helin. Inkastoo ninba naftiisa oo u gucleeyey, oo aan ognahay dad badanoo haddeer carrada haddeer maamulka oo naftiisa aan u gucleeyey aan ognahay annagu, waxbana hadda aanan ka sheegayn. Degma wax kama helin, gobolka wax kama helin. Dadkaasaan nahay islaamka toddoba bogco oo guddoomiyahooda leh oo shacabkeeda leh aan ka soconnaa. Lambar 1 waxaa la yidhaha Waradheer, lambar 2 Gafiiraa la yidhaha, lambar 3 waxaa la yidhaha Golcas, lambar 4 waxaa la yidhaha Libisuug, lambar 5 waxaa la yidhaha Kabaqor, lambar 6 waxaa la yidhaha meesha Wardaaco, lambar 7 Gudumxayoolaa la yidhaha. Intaasu bar la degan yahay waaye. Guddoomiyay leedahay, waxay leedahay dad maguurtaha oo dugsiyay leedahay. Caalamka waa uga codsanaynaa dadkaas in laga soo gaaro, hay-adaha samafalka Soomaaliya ka soo gaarto, hadday dowli tahay, hadday shacab tahayba.
Waxaan ka cabashanahay abaaraha Soomaaliya haasto oo khaasatoo ah haasata haddana gobolka Hiiraan aan cabasho ka nahay oo dhinacayna naga haydo. Meeshaas waxaa waaye toddoba tuulo aan iskula socono, ragga meeshaan tuulano uu ka socdaa toddoba tuulo, raggii guddoomiyaasha ka ahay waaye. Waxay cabasho ka yihiin abaaro haasto oo aad u haasto, laasti gaaray, oo wixii hadda ka hor la iscelcelinayay baa hadda laasti gaaray. Toddobadaas tuulo waxaa ku soo wehliya dad soo barakacay, deegaamada ulahay ka soo barakacay, colaado soo barakiciyeen, cawawarahoo ayaa guul ku kor ah. Intaas ayagoo deegaankii horeta abaar ku haydo, dad haddana soo barakaco, abaaro haddana colaado soo barakicida, haddana soo kor fadhiistay. Toddobadii tuulo dadkii soo barakacay oo wehliya aan ka nahay cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ka nahay hay-adaha samafalka, dadka qubaro joogta ah, dowladda ama heer isteed ah ama dowladda dhexe ah. Intaasaa cabasho u nahay in dadkaas wax loo qabto oo deegaankaas wax loo qabto oo toddobadaas tuulo loo qabto. Toddobadaas tuulo: Wardheer, Golcas, Gafiiro, Kabaqor, Libisuug, Gudamxayoole, Wardaaca waaye. Qaasatow qofkii danaynaa inuu nambar kala soo wadaago aan danaynaa, nambarka oo qadka ka dhigaystay oo dadkaasoo nambar kala wadaaga la danaynaa. Nambarku furaha 7431324. Nambarkaas ha kala soo xiriiro qofkii danaynaa inuu nambar kala soo xiriiro dadka abaarahaas ka socdaan iyo odayaashaas ayagaas wargaarsiinayo. Guddoomiyaashaas waa dad isla socda oo isku teema, abaaro isla qabatay, dad barakacay kula soo korkaceen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray xarunta gurmadka degdega. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinuur Carabow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka xarig jaray xarunta qaranka ee amniga ee Cyber oo loo diyaariyay jawaabidda xaaladaha degdega ah ee la xiriira amniga isla markaasna iyo weerarada saybarka. Ra'iisul wasaaraha waxa uu xusay in daahfurka xaruntan uu muhiimad u leeyahay amniga qaranka, Maadaama xilligan ay dunida ay u guurtay jihaynta dhanka tiknoolajiyadda, isla markaasna ay sii kordhay falalka amniga liddiga ku ah ee ka dhaca. Xaruntan cusub ayaa door ka qaadan doonta ka hortagista khataraha iyo ilaalinta macluumaadka hay'adaha dowliga iyo kuwa dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kalena guul ku tilmaamay hirgelinta xaruntan oo qaabilsan isku duwidda, ka jawaabidda dhacdooyinka amniga saybarka iyo diiwaangelinta weerarada ka dhanka ah tiknoolajiyadda. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ayaa laga wacyigelin doonaa khataraha ka iman kara dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kalena tiknoolajiyadda.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay xukun adag ay ku riday muwaadin Soomaaliyeed, kaasoo lagu eedeeyey inuu malaayiin doolar u lunsaday xilligii uu markaasi uu jiray cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Mursal.
Cabdikariin Faarax oo asal ahaan yahay Soomaali ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa lagu xukumay 57 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu door ku lahaa iskuday lagu laaluushay xubin ka tirsan xeerbeegtada dalka Mareykanka. Xukunkiisa ayaa la xiriira dacwad weyn oo ku saabsan eedeemo sheegaya in lacago badan oo loogu talagalay barnaamijka quudinta carruurta intii lagu jiray cudurka COVID-19 si khiyaano ah loo qaatay. Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay tobanaan kun oo qof in ay ka faa'iidaysteen barnaamijkaasi, iyagoo sameeyey sheegashooyin been abuura ku saabsan cuntada la siinayo carruurta. Intii ay socotay mid ka mid ah maxkamadeyntii ugu horreysay ee kiiskan, Cabdikariin Faarax ayaa la sheegay in uu ka qayb qaatay qorshe la doonayey in lagu laaluusho xubin ka mid ah xeerbeegtada si ay u soo saarto go'aan ah in eedeysanayaashu aanay dembi lahayn, sida ku cad dukumentiyada maxkamadda. Faarax iyo dad kale ayaa bartilmaameysaday xubin xeerbeegtada oo loo aqoonsaday Juror 52. Garsooraha heer federaal ee kiiskan xukunka ku riday ee lagu magacaabo Eric ayaa sheegay in nidaam xeerbeegtada uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee cadaaladda dembiyada ee Mareykanka, islamarkaana iskuday kasta oo lagu faragelinayo xeerbeegtada uu yahay arrin aad u culus. Garsooraha ayaa sidoo kale u mahadceliyey xeerbeegtada la bartilmaameysaday oo diiday inuu qaato laaluush. Baaritaanka kiiskan waxaa hogaaminayey hay-adda dembiyada baarista Mareykanka, iyadoo ay ka gacan geysteen hay-ado kale oo heer federaal ah.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa mar kale waxay bilowday weeraro culus oo ay markaasi ay ka geysanayso qeybo ka mid ah wadamada Carabta. Mar kale waxaa maanta weerar culus lagu qaaday garoonka diyaaradaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, iyadoona sidoo kaleeto diyaaradaha isqarxiya ee markaasi Iiraan ay ku weerartay. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhasheen weerarkan, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi si aada u cambaareysay weerarkan lagu qaaday gudaha wadankaasi. Muddo toddobaad ayaa laga joogaa kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah, iyo sidoo kaleeto dowladda Iiraan oo la weeraray, taasoo iyada khasaare xoogan markaasi Iiraan ay gaarsiisay qaar ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee Mareykanku uu ku lahaa wadamada Carabta. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda.
Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.